Safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu kormeeray xarunta dhallinyarada ee gobolka Banaadir iyo weliba goobo kale oo looga shaqeeyo arrimaha bulshada. Rooda Cabdi Xasan ayaa warbixinta warkaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya, Michael Leta, ka oo u yimid kormeer shaqo ta oo ahayd ka mashruuc ay maalgelinayeen UN Habitat iyo Bafika oo ka howlgala Sweden iyo Talyaaniga. Mashruucan ayaa ujeedkiisa ahaa in loo dhiso dhallinyarada gobolka Banaadir xarun ay ku shaqeeyaan. Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay, ayaa soo dhaweeyey mashruucani.
U tahay inay helaan xarun ee dhallinyarada fikirkooda iyo wax walba ay ku soo bandhigi karaan. Waxaan ku faraxsannahay xaruntan howsha ka socoto oo maanta meeshaan heerkan soo gaartay, furitaankeedana oo dhiman yahay oo noqon doono 15-ka Julaay ee ku egtahay dhismaheeda, laakiinse maanta ay tahay in la arko xaruntii qaabkii ay u shaqeynayso iyo dhallinyarada gobolka Banaadir doorkii ay ku qaadanayaan, doorkii ay ku leeyihiin xag maamul ahaan iyo qaabkii wax loo qaba lahay. Runaantii fikirka dhallinyarada degmooyinka ayuu ka imaaday gobolka Banaadir. Maantana farxad weyn ayay noo tahay in mas-uuliyiintii maalgelihaysay oo safiirka Sweden, dowladda Sweden iyo Talyaaniga inay noo imaadaan. Marka sidii loo qaabkii iyo dhammaanna waxaa ugu mahadceliyaynaa intii ka soo qayb gashay. Runaantii dhallinyarada gobolka Banaadir, anigoo ku hadlaya magaceeda, farxad ayay noo tahay.
Sidoo kale safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya Michael Leter, waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaabto mashruucan. Maxamed Axmed Diire Iyabo, gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda gobolka Banaadir oo dhankiisa ka hadlay, ayaa sheegay inuu mashruucani u yahay mid muhiim ah dhallinyarada gobolka Banaadir, islamarkaana ay u baahan yihiin in loo sameeyo goobo ay ku shaqeeyaan.
Waa xaruntii ay ku shaqay lahaayeen dhalinyarada gobolka Banaadir, waana ku meel gaar. Waxaan rajaynaynaa xarun intaan ka weyn qorshaheedaan ku jirnaa inaan u heli doono. Marka waxaan rabnaa inaan u mahad celinno in allaala iyo intii ka qayb qaadatay meeshaan dhallinyaradu inay isugu timaado oo xarun loo sameeyo, center loo sameeyo, dowladda Sweden iyo UN Habitat iyo dhammaan dowladaha ka qayb galay oo dhan waa uga mahad celinaynaa. Dhallinyaradana waxaan rabnaa inay ilaaliyaan meeshaan amnigeeda, inay ilaashadaan, ka fakeraan, ka taxadaraan. Waddanka amnigiisu aad iyo aad u soo hagaagayaa, laakiin haddana amnigu isku hallayn male. Amniga waxaan rabnaa madaxda dhallinyarada inay aad iyo aad uga taxadaraan meeshaan markii la imaanayo.
Roda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.